Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 18aad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay
ayaa waxaa inoo joogtay.
Haye gacalyahayga, sooma baxno?
Haye noloshaydii, waqti waa uu inaga idlaaday, aynu baxno anigii adigoo faraxsan.
Bartamaha xitaa Waan ka dheeraana xeebta doonta. Waa inaan ninka doonta dhahnaa xawaare zaa'ida u wad si anaga banaanka ciyuhan u tagno.
Okay, haye xabiibtii.
Hayeena kaxeey.
Okay.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga iyo daydhiso.
Waatan qaybtii 19aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Dhaymantaan dunida ka calmaday, waxaan filayaa ballantii aan ka qaaday inaan oofiyey oo qabanqaabada guurka inaynu soo dhameeyey. Abaal weynna waxaan uga hayaa saaxiibkayga Sadiiq oo in badan i caawiyey. Abaalkaada Sadiiqo waxaan ku guda ma hayo. Haa, halkani waxaa iiga muuqda jiifkii iyo fadhigii. Alla qurux badanaa, $10,000. Alla qurux badanaa, ka waran, wax ka maqan ma lahan. Dhaladii, kaaseedkii, jiifkii, allah noocii ugu qaalisanaa, weliba nooca Turkiyaanka ah. Mukeyfkii weliba noocyada ugu qaalisan ayaa halkani ku soo dhejiyey. Nalkiina amaba iftiinkiina mid kalaro kala duwan leh ayaan qolka usoo geliyey. Bal ka waran farxadda, ma qiyaasi karo. Aniga ayaaba is jeclaanaya ayada haddii aan qolka soo dhexgeliyo. Maxaan ka filayaa amaba aan ka rajeynayaa? Wallaahi qolkan waaba ka dhex bixin la'ahayba farxad darteeda. Waxaan filayaa qolkan si u qurux badan yahay, waa mudan yahay in sawiro kala duwan aan ku galaa. Haa, waaw, aad buu u qurux badan yahay. Aad ayuu ii soo saaray run ahaantii. Gaclisadeeda Ilhaan in garabkayga ay soo jiifato amaba jiifkan quruxda badan ay garabkayga soo jiifato. Saacado ayaa ka harsan in Ilhaan ay noqoto xaaskayga dhabta ah. Waaw, waa inaan wacaa maadaama ballan aan uga qaaday meherka inta uusan dhicin ka hor inaan keenaa hooygeenna, sida aan u qurxiyeyna aan tusaa. Waa inaan wacaa. Farxad ayaan dareemayaa run ahaantii, farxad aan la qiyaasi karin ayaan dareemayaa. Ilhaan, waan ku jeclahay xabiibtii.
Haddii uu caashaqu helay, weliba hawlyari u degay wadnaha hoostiisa iyo halba uu laha dhiiga wada. Oo aan uga tagay hurdada habeenkii ma seexan karin, hamigu igu badayo ilmaan aan daris lahay. Oo aan uga tagay hurdada habeenkii ma seexan karin, hamigu igu badayo ilmaan aan daris lahay. Midkaan u hibeeyey naftayda dartiisu huray.
Kuma oran karo xishooda dumar bay ilaaray.
Goordhow arooskayga ayaa laga dhigi doonaa. Bal ega, ega, ega ubaxani, bal ega. Laakiin hay, Hanad ayaa soo wacaayo. Allo, gacliyahayga ayaa soo wacaayo, nolosheedii. Hello baby.
Hello, hello, hede.
Haye qaali, see tahay? Ii waran.
Xabiibti ani hede.
Waad heesaysaa, ha iga xishoosin. Marka ii waran, gacliye.
Hadalka macaani ka dhowr sugaya, noloshaydaan dunida ugu jeclaa. Ii waran, sidee tahay caafimaadkaada?
Xabiibi, aad ayaan u fiicanahay, adiga iska waran?
In badan haddii aan noloshayda ama gaclisadeeda ku dhihi jiray waad ka gudubtay, saacado kadib waxaan ku leeyahay xaaskayga rumaan.
Anigana midtaa la mid ah xaajigayga aan jeclaa ayaan ku leeyahay.
Noloshaydaan dunida ugu jeclaaya, hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Haye qaali, ii sheeg, anna waan kuu fududeynayaa. Codsigaaga muxuu yahay?
Okay xabiibtii, maalintii aniga adina isku kay dambeysay ballan waxaa kaaga qaaday qurxinta hoygeena inaan mas-uuliyad aniga dhabarka aan saartay. Marka waan dadaalay inta karaankayga ah oo weliba waan u hagar baxay. Run ahaantii waxaan kaa codsanayaa inaad adiga aad ila aragto waxa ka khaldan iyo waxa ka saxsan, inaad ila aragto ayaan kaa codsanayaa inta aadan aadin saylonka amaba bulkeeriga.
Okay, diyaar ayaan ahay gacliye, laakiin qaali ama meesha ku daahaa?
Gacalisa, kuma daahaysid, waan ku baryayaa. Waad ila fiirinaysaa oo keliya, wixii ka khaldan oo keliya ayaad ii sheegaysaa. Haddii sidii loogu talagalay aan u soo hagaajiyeyna, farxad ayaad ii muujinaysaa, kadibna waan ku fasaxayaa.
Okay nolosheeda, diyaar ayaan ahay. Keliya waxaan saskuulayaa waxay tahay, waxaan rabaa ciyow inaan sayloonka aado. Waxaan rabaa qurxinteyda sida adiga xaggaada liigu kaasoo qurxiyo in saaxiibadeyda ay yaabaan, ay maseeraan weliba.
Okay nolosheedaan dunida ugu jeclaayay, aniga xitaa diyaargarowga xaggayga waa uu sarreeyaa, oo hadda waxaa qorshayga uu ahaa inaa abaayo timahan aan iska soo qurxiyo, isla markaana qabanqaabada dhankayga aan sii xoojiyo. Xitaa waxaan u baahnaa amaba aan rabay qoladii kaamirmaanada inaan ballanta aan ka xoojiyo, islamarkaana waktiga ay dhowraan inaan u sheega ayaan jeclaa, weliba aan xaruntooda ugu tago. Laakiinse waan kaa codsanayaa inaan gurigaada kuugu imaado, kadibna aan kaa soo kaxeeyo, kadibna gurigaada dhabta ah aan ku tuso siduu u egyahay.
Haye gacaliye, adiga ayaan ku sugayaa, aniga diyaar ayaan ahay. Anna waxaa rabaa dhankaaga inaad khatar iska soo dhigto, anigana kadaaliko waan ku sugayaa qaali.
Okay abaayo, hadda ayaan kuu imaanaya. Isdiyaar garay, gurigaada iga fil waqti dhow.
Waxaan sugaba waa adiga qaali.
Okay xubbi.
Haye macaan.
Saaxiib Sadiiq, ii waran caafimaadkaada?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Arooska aadaad u faraxsan tahay. Maxaa kaloo soo cusboonaaday? Ii sheeg.
Saaxiib, ha i xishood gelin, hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Haye.
Gaclisadeeda ayaan rabaa hoygan sida aan u qurxiyey inaan tuso oo weliba inta aan keeno, laakiin waxaan kaa codsanaya, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa inay farxad kaa muuqato, gaclisadana aad keenayso. Dumaashadeeda keen guriga qurux. Waxaan islahaaba halkan ma qasri boqortooyaa, siduu u qurux badan yahay, maasha Allah. Xitaa intaa in ka badanaan rabay. Maasha Allah, guriga aad u qurux badan yahay. Qoladii boorka inaan aadaan rabaa maanta, boorkii sawirkaaga iyo sawirkeeda uu ku dhignaa inaan ku xardhaan rabaa hoolka dhankan kale ee qolka albaabka meesha laga soo galaa, iyagoo stiikar yar yarna waxaan rabay gawaarida si loogu dhedhejiyana inaan soo sameeyo. Hadda aan cararaan rabay.
Okay saaxiib, dhib ma lahan, abaal ayaan kaaga hayaa wax walbo aad ii samaynayso, garabkayga ayaana taagan tahay mar walbo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa furaha gaarigaada inaad ii dhiibto si gaclisadeeda aan gurigan aan u keeno, aan u tuso quruxda, waana kala ballamin.
Taas dhib ma lahan. Hoofa, waxaan kaa rabaa nin aroosaa tahay, is ilaaliya.
Okay saaxiib.
Shilaa isku galinaya.
Okay, dhib ma lahan.
Adoo kula saaran tahay shirka anaa kalaas ku fiirinin.
Saaxiib, marna waad i xishood gelinaysaa, marna waad iga qoslinaysaa.
Waxaa waaye dumarkaan isku haleynaa, moogtahay. Hadday ku gaarato adoo shirka iyadoo ku saaran meel kala fifiirna.
Hore baan fiirnaa.
Maayo, hortaada iska fiiri, iyada u sheekee, u qosol, farxad u muuji, sidaasaa lagaa rabaa.
Okay saaxiib igu qaali ah, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo kaa rabaa iska ilaaliyaa waddooyinka jaamka ah.
Gaarida waxaa mararka qaarkood jaamka adoo isle meeshaan ka baas in shil aa ku gashaa macquul gala. Gaarigayga uma naxay, adigaan kuu naxaya aniga.
Haye saaxiibkayga, aad ayaad iiga walwalaysaa, abaal baan kuu hayaa.
Haye, waxaa kaa rabaa heesaha arooskana badsayaa dhegeysigooda.
Wow, haye, waad igu og tahay, laakiin wuu ku jiraa soomaal MP3-gaada?
Ha, wuu ku jiraa, xitaa heesihii arooska kuwii ugu dambeeyey ayaa ku jira. Waad daaran kartaa. Marka waxaan kaa rabaa anna cabitaana idiin soo qabanaa. Waxaan wacayaa abaayana, waan wacayaa, waan ku wargelinayaa in lasoo wado dumaashay, marka si guriga iyana ay usoo xaadirto, saasaan rajeynayaa marka.
Maya saaxiib, abaayaha soo dhibin, wax walbo annaga ayaa ku filan. Dhib malahan, ha dhibin abaayo, mar waa loo baahnaan doonaa, laakiin hadda wax walbo annaga ayaa kala tuurayna saaxiib.
Okay.
Adna gurigiisii.
Iisoo dhaqso insha Allah. Haye, haye, nabada ku rajeynaya.
Haye saaxiib. Oh, gacalisadeeda Ilhaan mar dhowna noqon doonta xaaskayga dhabta ah. Irida ayayba taagan tahay, wayba isugaysaa hoonka aan u yeeriyo.
Gacaliyo, waa ku baryaaya, waan kuu jeedaa. Dhagaha miyaad iga bujinaysaa? Xaggaaga ayaan u soo socdaa.
Kuuma quro inaan waxyeello ku gaarsiiyo xabiibtii, dhib ma lahan, soo fur gaariga. Maxaa dhacay?
Iga fur albaabka, looga ka bixi baabuurka, waan soon fuulayaa.
Waan ku baryayaa, markaad qoslayso qalbigayga aad ayuu u laba kacleeya. Iigu celi.
Haye, nakaxee, waa ku baryaaya.
Iigu celi hal mar.
Nakaxee, waa ku baryaaya.
Waxay u muuqataa inaad aad aad iga xishoonayso. Maxaa dhacay?
Waan xishoonayaa gacaliye, malaha xishood dumar.
Midkaan u hibeeyay naftayda dartiisu huray, hadalka kuma oran karo, cishooda dumar bay ilaaray.
Dhib ma lahan xabiibtii, waxba ha iga xishoon, aniga gacaliyahaada ayaan ahay. Ina kaxey, gaariga soo fuul, keen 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 boorsadan. Mar walbo inaan gacaliyahaada dhabta ah aan ahay ayaa mar walba ku dareensiinaya.
Okay baby, waay kana, ina kaxee marka.
Oh, haye xabiibtii. Gaariga aan baakinto.
Gaariga maxaad u baakintay gacaliye?
Xabiibtii, halkani waa goobtii, waa gurigii aniga adi aynu wakhtigoo idil ku dhammaysan lahayn, isla markaana duquushiin ku noqon lahayn.
Wow, maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, aad ayuu u qurux badan yahay. Run ahaantii waqti iyo juhdi ayaa gelisay, soo ma ahana?
Haa xabiibtii, laakiin ogow, qof walboo dunidan qurux badan inaad adiga ka qurux badan tahay, kana dabeecad wanaagsan tahay, kana tahay qof farxad badan.
Adna waxaad ogaataa raggoo idil ee dunidan ku nool adiga inaad ka fiican tahay, ka qurux badan tahay, kana dabeecad wanaagsan tahay. Ma aqaan adiga cid kuma tashay in dunidan ay joogto.
Ii dhiib gacantaada xabiibtii, si tartiibaana u soo deg.
Waa kan gacanteeda. Okay qaali.
Ina kaxee, gudaha aan usii gudubnay xabiibtii.
Haye, ina kaxeey nolosheedii.
Guriga aan furo. Oh, gudaha usoo gal xabiibti, waad xishoonaysaa malaha sidaan filaya.
Okay nolosheedii, adiga kaama xishoonaayo. Hay, nin ayaa dhex fadhiyo. Muxuu yahay ninkan qaali?
Xabiibti, ninkan waa saydigayga, waa saaxiibkayga.
Allah, ma fahmo xaajigeeda?
Haa, walaashayda aan dunida ugu jeclahay xaajigeeda weeye.
Oo, waan ku qaldamay, qof kale ayaa u malaynaya. Okay, waan salaameynaa marka.
Waa waajib ina wada saaran in anigii adi aynu salaamno.
In badan.
Saaxiib Sadiiq.
Haa, ii waran, sidee tihiin?
Waan fiicannahay saaxiib. Anigu ma iskaa barayo saaxiib, laakiin gabadhan garabkayga bidix socoto aan ku baro.
Oh, ibarbal, dumaashadeeda miyaa cusub?
Waa gacalisadeyda.
Maasha Allah. Haye dumaashi, ii waran, sidee tahay?
Ku raaciyo magaceeda waa Ilhaan. Ilhaan, adiguna waa saaxiibkayga Sadiiq, danna waa walaashayda xaajigeeda.
Okay, barasho wanaagsan, soo dhawow Ilhaan, waan ku hambalyanayaa. Reerkii lagu nasto lagu nagaade guulow idinka yeel. Soo dhawow, reerkan cusubna waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa si farxad leh in xafladeena ugu qabsoomi doonto. Waxaan rajaynaynaa arooska ugu caalamsan inaan kuu dhigi doono. Waxaan rajaynaynaa in guriga dabcan aad baa loo qurxiyey, weli xitaa waxbaa naga maqan, stiikaro yar yar baa naga maqan oo hadda aan rabno inaan keenno oo sawiradiina ay ku dhegan yihiin si gawaarida galbiska loogu dhejiyo. Kuwo kale hoolkan xitaa hadda fiiri, hoolkan kusoo dhedejinay sawiro, maasha Allah. Marka aadaa loo camiro guriga, adiga le naga dhimane, soo dhawow yaa.
Waan dhowahay dumaashi, aad ayaad u mahadsan tahay adigana. Run ahaantii qaabka nolosheeda, dhisitaankeeda iyo farxaddeeda baad ugu qayb qaadanaysaan, aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Ma aqaan waxaan abaalgudida ku siiyo.
Taasi dhib ma lahan, waa waxa la isku leeyahay.
Mahadsanid.
Abaayo, sooma u jeedid? Waa saaxiib aad u wanaagsan.
Haa, run ahaantii gaclaye, waa dumaasho aad u wanaagsan. Fahmo nasiib ayay leedahayba.
Maasha Allah abaayo. Haye, gudaha ayaan usii gudbaynaa.
Okay, ina kaxey.
Halkeen ku hormarnaa xabiibtii? Ma qolka fadhiga mise qolka jiifka?
Maya gaclaye, waa inaan ku hormarnaa qolka jiifka. Kaasi ayaa muhiima gacalaye, oo markay saaxiibadeeda ay imaadaan ay iga qiimeynayaan. Kan fadhiga wax mushkilad ma laha oo dadka ayaa wada fadhiisanaya, laakiin ahmiyadda waa qolka jiifka xubbi.
Haye haye xabiibtii, ina kaxeey si tartiib ah, farxad ay ku jirto, jacayl ay ku jirto, aynu u galno qolka.
Okay, nolosheeda ina kaxey marka.
Haye, aan inoo furo qolka.
Okay, fur marka. Wow, caraf ayaa ka soo gooday durbo.
Wax ayaa kuusii dhiman.
Intaa dhan qolka miyaa sidaa u sharaxday? Ma qolkayga jiifka?
Haa xabiibtii, juhdi badan ayaan geliyey run ahaantii. Waa tii aan ballankaaga qaaday aniga in jiifka iyo fadhiga intaba aan qurxin doono. Soo uma jeedid xabiibtii?
Ma aaminsani, waxaan moodaa inaan meel kale joogaba. Run ahaantii aad ayuu u shidan yahay qolka. Qolka juhdi badan ayaad Hanad ku bixisay, aadna waad u sharaxday, laakiin nolosheeda hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Diyaar xabiibtii, waan kaa aqbalayaa. Iga codso, maxaa kugu dhacay? Iga codso, diyaar ayaan ku ahay. Mar walbana adiga ayaan kuu hogaansanahay, ogsoonow, aad ayaan kuu jeclahay run ahaantii.
Waxay ila tahay in quruxda qolkaad indhahada la raacayso. Nolosheeda waa inaad horteeda soo istaagtaa, laakiin marka hore waa inaad albaabka noo laabtaa.
Haye haye xabiibtii, haye, hadalkaaga ayaa jira. Waan xirayaa albaabka, hortaadana waan soo istaagayaa nolosheyda.
Wax kale sidaas kuuma dhahaayo, keliya warkeena in la maqla ayaan diidanahay run ahaantii.
Dhib ma lahan, malaha war farxad leh ayaad ii soo wadaa. Waan xiray albaabka, hortaadana waan soo istaagay, indhahayguna waan kuu dhameeyey nolosheyda.
Indhahaaga waa inaad indhahayga ku qabataa.
Okay.
Laga bilaabo maanta adiga Hanad uma qalatid in noloshaadii la qaybsata aniga.
Xabiibtii, ma igu ciyaaraysaa mise farxadda ayaaba dhinacaasi kaa siisay?
War runta ayaan kaala hadlayaa, adigu qayaanoole ayaa tahay.
Maanta xilli ciyaar lama joogo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu nolosheedu uma qalantid. Ma ku jecli, ma ku jecli, ma ku jecli, haddana waan ku dhahayaa. Waadna khiyaano badan tahay, dunidana adiga ayaan kuu necbahay aniga.
Abaay, waan ku baryaya, horta qofka kula taagan oo hortaada taagan ma garan kartaa? Waan ku baryaya abaay, fahan. May garan kartaa qofka hortaada taagan inuu gacalyahaada yahay, inuu Hanad yahay?
Yuu yahay? Waa qof khayaanoolaha qofka horteeda taagan. Yaa horteeda taagan? Hanad oo khiyaanoolo badan ayaa horteeda taagan. Ma u jeedaa sawiradan? Miyaadan adiga ahayn?
Allah, Allah, waa aniga, waa aniga Ilhaan.
Waa aniga ah. Ka daro dibidhal. Ruuxa kalena yuu yahay? Fiiri, hamoodin halkan keliya sawirada.
Waa aniga.
Oynin, inaad oyso looma baahno, runta ayay taagan tahay.
Waa aniga, haa, waa aniga sawirkan.
Okay, videoga miyaadan adiga ahayn?
Saaxiib, magacayga waa Hanad Awraagaroore. Haa, jaceylna waa leeyahay, qalbigayga ayay ku taallaa, magaceeduna waa Ilhaan. Saaxiib, aniga inaan qof taajir ah ayaan oogu sheekeeyaa Ilhaan, isla markaana shaqooyinkan iyo shaqo la egbo igama filayso inaan ku jiro. Okay saaxiib, halkan aad u jeedo waa gaariga qaybtiisa hore. Inta badanna biyo lagulama hormaro ee busta uu leeyahay ayaa maro looga tiraa. Qaybtan u imaa waa lugihii saqafadiisa ama qaybtiisa sare. Inta badanna dhiiqo ama waxyaabo badan ayaa ku dhadhega. Qaybtaasna saaxiib waxaan ku dhaqaa sokor iyo shaambo aan isku daray. Haa, haa, waa aniga. Waxaanoo idil waa aniga. Waa ku baryayaa, laakiin ifaham.
Aamus marka.
Xilligan.
Aamus, anigoo keliya maanta i dhagayso, mana rabo inaad i baraydo. Aawa kambaniyadaad u shaqaynaysa?
Waa ku baryayaa aamin. Wax walba jaceylkaada ayaa heerkani gaarsiiyey.
Gaariga caddaa oo aad iigu imaanaysay adiga miyuu kaa soo aroortay mise?
Wax walba jaceylkaada ayaa heerkani gaarsiiyey.
Iska daa, jaceyl khayaano ku lifaaqan ayuu ahaa midkaas, jaceyl ma ahayn.
Waa ku baryayaa, hay cidleen, waa ku baryayaa. Wax walba sidaan ku hanan lahaa ayaan u sameeyey aniga. Si dhabaha ayaana kuu jeclahay, Ilhaan.
Intaad i qiyaami lahayd adigoo runta ii sheega ayaa ku habbooneed, jaceylkana si dhabbaa markaas ila jira, laakiin adigu qof xun ayaa tahay. Ka hor dhaqaaq nolosheeda, waa ku baryaaya, ka hor dhaqaaq.
Waa ku baryayaa, sidaasaa dhihin. Xaalad adag ayaa lagu jiraa. Qabanqaabada guurkeenna. Waan ku baryayaa abaayo, qabanqaabada guurkeenna miyaad fashilaysaa? Wax walba jaceylkaada ayaa heerkan ii gaarsiiyey inaan xaalad walbo aan dartaada u sameeyane.
Waxba ha ooyin, Hanad.
Waan ku baryayaa abaayo, anigu dhaqaalo badan ayaa igu baxay, dhaqaalo badan ayaa igu baxay. Waan ku baryayaa, hadda aniga ima jeclid miyaa?
Adiga ayuu kaa baxay dhaqaalaha oo aniga maha cidda ka baxday. Kuma jecli, laakiin iga hortag, ma raba.
Maya, sidaas hadiin, waan ku baryayaa.
Adiga ayaa kasbaday in sidaas lagu dhaho. Lacagtaad sheegayso mid gawaarida dhaqdo iyo kuwa looska wareejiyo, kuwaas ayaa ku anfacayo. Kuwaas waa inaad ku guursataa ee aniga ma ahan.
Laga bilaabo maanta, Hanad, waxaan ku leeyahay bye bye. Adiga ayaa noloshaan isbaday oo khiyaanada ah.
Maya, waan ku baryaa, sidaas ha iga Tegin.
Nabadgelyo. Ilhaan dambe maad aragtid adiga.
Maya, waan ku baryaa Ilhaan, sidaani ha iga tegin.
Laakiin waa inaad mid ogsoonaataa: sir walba oo adiga kugu saabsan aniga waxaa ii soo gudbiyey saaxiibkaagaad ku kalsooneed, Saalim. Haddaad xasuus leedahay, hadda ka hor ayaan dhahay barashadaadu waa ii muhiim. Anigu wax walba Saalim oo ii keenay waa ka beensaday, laakiin haddaadba adi maanta afkaaga iga tiri, khiyaanoole ayaa tahay Hanad, khiyaanoole. Saalim run ahaantii waa runtiisa markuu idhahay inaan bohol kaa badbaadiyey ayaan rabaa. Wuu iga saxsanaa oo anigase ayaan qaldanaa. Anna maxaa ka rabtaa? Maanta ayaa nolosheeda ka salgaaray, maanta ayaan ka salgaaray. Tanna way ku haysataa, waa inaad iska bixisaa. In badan riyo been ah waad ku jirta, Hanad, laakiin maanta riyada jaahilnimada waa inaad ka baxdaa. Waa in riyada ku haysaad ka kacdaa oo runta ogaataa. Runtase waa tan haddaan dhex taagannahay. Hanad, wax walboo qalbigayga ka soo go'a waxa ugu weynaa ereyga "waan ku jeclahay". Haddiin ku dhihi jiro maanta waan ku jeclahay, maanta qalbigayga waxaa ka soo go'anaysa erey si dhab ayaan ku dhahayaa: dunida adiga ayaan kuu necbahay, ifka ayaan kuu necbahay. Iga hortag, iga bax, bax, iga tag.
Saalim ayaa ii sheegayaa. Alla, maxaa ciilkan ii baday! Ilhaan, waan ku baryaa abaayo, ha iga dhaqaaqin. Waan ku jeclahay abaayo, waan ku baryaa, ha iga dhaqaaqin. Ilhaan, Ilhaan, waan ku baryayaa abaayo, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, ha iga dhaqaaqin, ha iga tegin meeshani. Allah, Saalim ayaa wax walba ii sheegay, ayay igu tiri, wayna ii caddaatay. Alla, maxaan cadowgii jacaylkaygii gacantaydii ku barbaarshay.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaan intaas gebi ahaanba ku soo afjaraynaa sheekadii la magac baxday
Alla, maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaarshay.
Sheekadan intii ay socotay waxaan u mahadcelinayaa jiliyaashii igala qayb qaatay sheekada. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Liibaan Cabdi Cali oo sheekadan iskudabaridka iyo qaabeynta lahaa, farsame yaqaaniinta idaacadda Danan Maxamediin Cabdi Xalane, Ayuub Xasan Faarax, Cabdulaahi Cumar Xasan Jaran ayaan gebi ahaanba u mahadcelinayaa. Asxaabay, waxaa inoo balan ah soo dooro jilaayga ugu wanaagsan oo aad ku soo dooran doontaan fariinta gaaban ee 422.